Halkaa yimi see loo mateli karaa gobolka waryaa Sool Sanaag? Firdhiyuntu saa u soo qabtay kaa waryaa Muqdisho, markaasuu Hawiye ku yidhi: "Haye, war Harti kalaan is igeyn, war Daarood kalaan igeyn, war cid kalaan igeyn warya." Haye, maalintii Abgaal iyo nin Ugaadeen yimi baan kaca, walaalahay ma jeerteenay soo garab istaageen. Hooyadaadii dhilada ahayd was saa doonaysaa ilka yaray inaan ku sii sida wadi bakhtigaagii waa dhiga. Ma jeerteen waa tuuray, 60kii buu tuuray, anna 2023 baan tuura. War waan haddaan miirsaday. Sheekh Rusheeye gobolkayga la keeni jiray baa xasuutaa. Habeenba buurlaas caanoan fal ka saarayay. Waa fal Mareexaan ka fuji, waa fal Soomaali weyn ka fuji, ka bax Mareexaanba, ka bax Wagardhac, ka bax si asaan u lahaa. Anaa runta kuu sheegaya niyo, runtaan kuu sheegaya. Adalka runta kama nixisay. Anaa ugu dambeeyo waa idin dhigay. Anuu gabdhana idinka caayi maayo, islaanna idinka caayi maayo, odayna caaqilna idinka caayi maayo, isina idinka caayi maayo, kali runtaan idinka sheegaya. Dunidan maxaa ku soo kordhisaa? Maa macne? Maxaa macno aad maanta Soomaaliya ku soo kordhinaysaa? Ariiro may fadaasebaa maamul leh, kun jira ka dhuusi karteebaa maamul leh. Hooyadaadii dhilada ahayd was. Adiguna uural Kenyaan iyo uural Etoobiyaan iyo uural Habargidir baa dusha kaa saaran. Haye, dharkaad dhaqdaa, saabuunta madaxtooyada Galmudug baad dharka ku dhaqdaa. Haa, fash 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 fash, manigiskiibaa keen, ma xafajooyinkiibaa keen. Halkaa madaxtooyadaad dharka ku dhaqdaa, madaxtooyada Galmudug baad dharka ku dhaqdaa, iyo ta Kismaayo iyo waxaad iyo ta Kenyaanka, xeryaha Kenyaantika dharka ku dhaqdaa. Saad ma doonaysaa nacallaa hooyadii niilka yaray ku yaale inaad annaga nagu soo jeesataan? War waxaad ku dhaqdaan niyo, waxaad ku dhaqdaan inaad runtaan isu sheeganay. Dharkaad dhaqdaan, dharka dabaqoodhi baad wadatiin, runtaan isu sheeganay. Madeer, maxaa taransataa? Maxaa taransataa dee? Maxaa taransataa? Waxaa taransata noo sheeg. Ma macane halkaasaad uga Mareexaan cuqdadii la jiiftaa, Ugaadeen cuqdadii baad la jiiftaa, waxaad la jiiftaa nimankii baalkeer Mareexaan gudihiisaad cuqdad isla wada jiiftaa. Wagardhac baan reer diini arki karin, guruf gaaruf oo dhan baan is arki karin. Shiikhiinu markuu yimaado qori buu qaataa, iga jooga, iga jooga. Gobolka ugu dulisan, ugu bilaalaamisan, ugu qodooyinka xun baad ka soo jeedaan. Dhammaantiin qaxoonti baad feel ugu jirtaan. 2023 baad qaxoonti dalkiina ku tihin. Niyo anagaa runta idiin sheeginay, annagoon cidna idinka caayin, cidna idinka maagin, oo aan intaa in leegoo gabadha iyo suldaan aan afkaygaa gaadhsiin baa nolosha idinka laalaadinaya niyo. Yani waxaad ii haysataan caruurahan kooniska ka raadiya qolalkee qol walba saa u taagan. Gabdhaha sidana ma jirto niyow. Wallaahi noloshan kabta idiin saaraya, kabta waa dab. Weligii Mareexaan ma caayin, laakiin sanqara hadday idinka soo baxaan liidka Soomaali waa idinka daadejinaya. Waxaa tiin baan Soomaali baraya. Hub ma haysatid adigii tii 21kii gacaankii waxba kamaadan taransan, laami kamaadan taransan, eerbood kamaadan taransan, gobol kamaadan taransan, degmooyinka degmooyinkaagaa ugu liita, dhulka dhulkaagaa ugu liita, Soomaali dhulkaagaa ugu bilaa amnisan. Adigu isuma wanaagsanid oo adoo dhan baa is haysta, biyogelin malihid. 21 sanaa dal maamulaysay, Daarood caasimad umaadan tarmin, caasimad labaad umaadan tarmin. Maxaad nooga tagtay ama maxaad taransatay? 21 sana dal kacaan hayde, maa macna? Maxaa taransatay? Maxaa tarmisay? Nac allaa nacladii ku dhashay ku yaali. Maxaa taransatay? Maa macane waxaa dunida igu soo kordhisay? Sheeg. 21 sane baad dal maamulasay, degmo ma taransatay, laamila ma taransatay, waddo ma taransatay, biyogelin ma taransatay? Bilaal Bulshaawi waa 2021 ku biyo kuu dhaaminayay. 21 sane din dal maamulayay oo bangiya maamulayey oo jahaayada maamulayey oo ciidan maamulayey oo kursiga Soomaali ugu sarraysa fadhiyey. Haye, markaasay ku leeyihin Mareexaan baa nala yidhaahdaa. Tiibbay baad wada qabtaan. Assaasiyono niyo, assaasiyono, assaasiyono niyo bay Talyaanigu yidhahdaa. Haraka haraka Hayna baraka degdeg badan baraka male. Shalay baa tahaan kaysaa nacaayey, Kayse xagguu idinku caayey, xaggaan idinku caayey? Haddaan idhi waa Dhulbahada turu badan, abtinimo damba ma wadayno. Haddaan ku beesha Mareexaan baan caayilaa xalay hooyada iyo Dhulbahanta gabdhiis iyo jaacsaad gabdhiisa ku socotaan iyo garaadadiisi. Dadku way isqabsadaan dee. Haye, haddaan idin gaarsiiye noobay caydu idin bannaan tahaye, urgufyada meelaha qoolka idinla saarsaaran naar naar iska dhiganiyo nacallaa nacladda idin dhashay ku yaale. Qofka reaction maxaad u bixisa baa laygu haystaa. Anaa runta idin sheegayniyo, runtaan wallaahi idin sheegaya, waayo caqligiinaan eega. Nin keliyoo siyaasi oo Daarooda, bal nin Mareexaano profile u saaran yaha la arko. Bal ma Daaroodow halkaa inaga dhiga. Bal nin Mareexaan ah oo public speaker ah ama shaksi Mareexaan ah oo qof kaloo Daarooda ku naaloonaya inoo sheego profileka u saaran yahay. Ma jirto. Dantooday wataan. Qofkay markay dantooda kugu gaadhaanna wasiiradii eedaha waa lagaa daadinaya, Soomaalida kale ku siisay. Haye, iyagii baa isku guraya, Hawiyaa la iska dhaadhicinaya afartaa sane la joogo. Hadhow markay kasoo dhamaataa lagu leeyahay Hartiyo, Dhulbaanto, abtiya, walaalayaalow, Daaroodo. Waa markay inta Hawiya liqo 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 liqo, hubkii iyo maalkii lasoo dejiyey kasoo wada dirtaan baa hadhow sagoydha yar rasaqa ku imanaya. Waa halkii doorashadii Farmaajo. Saa unbuu indhaha soo siinaya, nacallaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yahay. Waa halkii finalkii ugu dambeeyey. Waryaah, intuu wax walba Hawiye ku guraan oo intaa ay naga guriyaan irsiq iyo wax walba baa hadhow isaanku soo leeyahay. Ilka yar isku qaba afka, nacala aabaha ku yahay, Dhulbaatiyo iyo abtiyo shalay abtiyade. Ma Ogaadeeno, war naga tago ayadaa wase Kismaayaa kaa deg weyne. Ma Jeerteenow bo waxay soo gelin dale dalka guushiisi waaba dale bay la qaxayeen. Haye, halkan uu soo fadhiisay war Hawiyo mise Habar Gidir baa Hawiyo dhan haysata. Habartin wase, habartin wase, Xasan Sheekh baa jaanis haysta. Haye, nacallaa nacladiidan dhashay ku yaale. Hasaad siyoonow niyo dhulka idin leeg, in idin leeg fadhiista, in idin leeg fadhiista, ilmaadeeraya fadhiista. Waxba yaa nagnag iyo buuq iyo waxaa yaanan meeshan adeer buuq loogama baahna, meeshan buuq loogama baahna. Halkaas unbaad soo fadhiisanaysaa, arag ma lihid, sinji ma lihid, suurad ma lihid. Ma Reexaan intaan ku wadi karay waa ku wada. Dameerow, dameerow, dameerka ninbaa beri, ninbaa dameer lahaa. Markaasi war dameer no subixii la joogaba waa ku raraa, dulqaadkeedaan leedahay. Adigu subixii la joogaba cuqdadu joog baa ta. War annagu intaad kursiga joogtaba waan weligaa iyo cuqdad annaga maahaana wax kale kama shaqaysid. Si walbaan ummaddaa kale ula rarana aan ula dagaalamano, subaxaa timaado unbaad cuqdad kablalax baad la soo baxaysaa. Kanuma Majeerteen ba ahaa, ka tuur xilka. Kanuma Ogaadeen ba ahaa, ka tuur xilka. Mareexaan, Mareexaan, afarta cashiyo, shanta cashiyo, shanta sano iyo afarta sane Hawiye markuu kaa soo laastuu dibadda kusoo dhigaa, walaalaha iyo ummadaada kugu diro. Isla hadhawaad af yaro baqafka kaaka iimansamkaleedahay Dhulbaanta wabtiyaal, Dhulbaanta weligaan ba innagaas wadanay. Weligaabay waxaad nagu wadatay inaadan qof Daarooda madaxa qaadin. Caasimad noogamaada tegin, dhul noogamaada tegin. Hooyadaa wase, kow labadii caasimood Irir Samaali iyo beliya baasood ku qorta. Runtaa la isu sheegaa mise been baa la isu sheegaa? Adiguna waxba tareensan weydi. Dadka ugu liita Soomaali baa maanta tiin, dadka ugu liitaa tiin, ugu liita. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka ugu liitaa tiin. Wax aad nooga tagteen ma jirto. Wax ilma Kablalax ama ilma Daarood rajo aad uga tagteen 21-kii sanaa dalka maamulaseen ii sheega. 21 sanaa dal maamulasaye noogamaadan tegin gobolladii eeda ahaa, noogamaadan tegin waryaahe gobollo naf leh, noogamaadan tegin caasimadii koowaad, noogamaadan tegin caasimadii labaad. Habeenkii halkaa Daarood la soo galayna hubkii meelaad geysan garan mayno. War hubkana si aanu dagaalanay maya. War hubka si Raas Casay, Raas Kamboor baanu qiiqii galla, dib baanu isu soo abaabulaanu gobolladayada iyo waxa igu soo galla. Haye, haddaadna leedahay muxuu garaadku u hadlay? Garaadku intuu ku wadi karay waa lagu waday. Naaskii hooyadaa baad ka aamustay dee Farmaajo.
No back Farmaajo weeye, no back. Dhulbahante is back, Dhulbahante is back. Hadaa dadka ugu liitaa adiga, who are you? Markaad doonaysid niman hadda caalamkii ana hadda saa lay baraya ayaa adiguna Bilaal Bishaawa biyaha kuu shubaya, ugu shub. Way haraada, way balanbashay. Kenyaati baa baaciyey, Ugandays baa baaciyey, Nigerian baa baaciyey. Haye, 93 qabaal baa ku dul taagan oo Reexan Weyn ah. Reexan Weyn baa dhinac kaa maamulaysa, Habargidir baa dhinac kaa maamulaysa, Xawaadlaa dhinac kaa maamulaya, Abgaal baa dhinac kaa maamulaya, Ugaadeen baa Kismaaye kaa madooweeyey, Kenyaan baa Gada madooweeyey. Haye, halkan Caabud Waaq Etoobiyaan baa socda. War xaggee kuu nolola? Waa ka Kenyaan baa ku gelinaya, uu kaa dhufanaya. Ugandaa ku gelinaya, uu kaa dhufanaya. Etoobiyaan baa ku gashanaya, uu kaa dhufanaya. Habargidir baa ku gashanaysa, uu kaa dhufanaya. Dalool intaa leeg baa idinka jeexan, sanqadh intaa leeg baa idinka jeexan. Waxaad noo tarmisaanna ma jirto hooyadin wasi. Dalool intaa leeg baa Mareexaan oo idinka jeexan, waxaad tarmisaanna ma jirto. Nacalaa hooyadin ku yahay. Naba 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 inaan arxan dambe idiin gallaniyo. Annagaa idinka siibnay baalasha maantana. Nacalaa nacalada idin dhashee ku yahay. Wax sabiil intaa leeg baa idinka jeexan. Afka nool itaal baranbaraatiin, rajo iyo naftoonna ma lihdid. Kuku aruro kisaafadaase waraa adiga noo wewe atakawibe antee midhinow iyo ka jira ka dhuusi kartee waa laisu kaa bedelaaba aga heega antee midhinow wewe haraka nini hariro may falaase yaa akhi noo. Haye, maalinba luuqad gaaraa ku gasha, luuqadii reer Abgaal baa ku galaysa. Waraa adiga noo naga fadhiiso, uu kaa soo dhufanayaa. Ariiro may fadaase baa ku gelaysa, uu kaa soo dhufanayaa. Awewe nitiki wiwinsa wiinka Kenya ku gelaysa, subaxa dambe uu kaa dhufanayaa. Ugaadeen agah eegaan la helay. Haye, halkan baa haddana lagu qabanayaa, haddana Etoobiyaan midhinawaanteeya sharmuuta liji baa lagu leeyahay. Agaas hadaasa ilka yar midhinawaante min maalatnow yayni ilka yarnow, yayni ilka yarnow min faligaale iyo daafi faligaale jigirnow ugaadeennow Cabdi Axmed Madoowe jigirnow. Wallaahi ka jigirka alle ka alle Kismaaye andhiso ugaadeen ka jigir alle baad haysaan habeen iyo maalin. Ilka yaray nacallaa nacaladii idin dhashay iyo hooyadiinba ku yaalay habeen iyo maalinba. Haye, ma cid baa annaga naga kiin waabinaysa oo shaashadayna halay garaaco? Kobantiga banada dhalinyartii mootoniga hayay, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Ilmaad erya annaga garaadada iyadii reeraha ayay ku soconaysaa. Waxaad doonaysaa inaad maanta oo dhan annaga halkaa ma cid baa naga balaaqad dheer haddaan lifekan usoo fadhiisanaan cay iyo xumaan usoo isdiyaar garowno. Shaashadda iga garaacay madeer nows hala saara lifeka garaarihiya. Haddii kale 2100-kay daawanaysay sii daaya, haddii kale shaashadda 100-ka xidha. Get out niyow. Hadeer haddaan balaaqad la soo baxo, mawjadda waa soo koobaa. Nin walba oo xismoodo TikTok waa ku iqlaabaa niyow. Runtaan isu sheeganaa niyow. Ilka yaray, mawjadaa idin lahayn baad qaadateene, mawjadiinnu maanta waa gubanaysaa. Kufurta bilaah, naclaa nacladda idin dhashay ku yaale. Tan anaa u kaabaa niyow. Mawjada aydin lahayn baad raacdeene, kufurta bilaahi waa idin gubayaa. Shaashadda 100,000 la taabsiya nimanyo. Mawjad aydin lahayn bayd qabsateen ilka yareeye, tan waa idinka suurinayaa, meeqaamkiina waa dejinayaa niyow. Aad ismoodeen daanyeer dad ismoodayow, maanta waxaan kaa dhigayaa digaagad baalashii mashiin lagaga rifay oo dabada saas siinaysa. Waryaa ququququ Mareexaan ilka yaree, ququququ Mareexaani ququququ. Halkaas alaaf yaroo ilka yaroo xuno aad moosha kuwii jiirka isoo dhigaysaa. Na allaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadiinba ku yaalay. Kul dhoombaro dadka dadaan la taaban baa jira. Ilka yaray, dadka qaybaan lagu degdegin baa jira. Dhulkan wallaahi idin taabsiinayaa dambe haddaan saqara idinka maqlo. Tan anaa u sarreeya ninna niyo fiyuusuma fadhiyo. Xataa Dhulbahantaha la sheegaan leeyahay raws raws baaqadaydan midiyaha ku joogaa niyow. Wiil isku kalsoon baan niyow. Fakki gaangi gs reer Warsama Dhulbahante Daraawiish baan hay oo hartiya niyow. Kibraani hadday cidi kibir u bannaan tahay ay bannaan tahay. Ka taga meeshan hadeer, balaaqadaydaan saaranaya xinayahayga niyow. Wiilal kibir iyo dad loola iman kara anigu mehi. Ciyaal yararo meelaha abartay baa waxay tiri habar gantaal baa riday gabaygaba waxaa nacay markaa ariiro may fadaasisa gabaya saarkay.
Markaan arkay soo kaxayst kuwii raahiin raagi jiray markay gabayaan, kuwii raahiin raagi jiray soo kaxaysta, naclaa nacladiisin dhashay ku yaala. Runtaan idiin sheegayaa nin runta. 10 luuqadood baa laydinku wasaa, 10 luuqadood, 10 luuqadood waadina waa idinka jeexan yahay. Waryaadheen, madax waa soo marteen, 21 sana dal maamulaysen. Farmaajo hadda ugu dambeeyey heer waxaa la gaadhsiiyey gobolkiisuu xaqa u lahaa Gado in xildhibaanadiisi qol lagu xidho, oo wiil Habar Gidira intuu gobolkiisii tago, waryaa intuu Muqdisho keensado xildhibaanadii Mareexaan, markaasay ku leeyihin dabaqoodhiyay ahaayeen. Maxaa naga galay dabaqoodhigoyood? Annagaa markaa kuwayaga helaysaa? See xildhibaano Majeerteena ku helaysaa? See xildhibaano Kablalaxa ku helaysaa? See xildhibaano Dhubaantaa ku helaysaa? See xildhibaan kale Daarood ku helaysaa? Kuwaaga inta Gada laga soo kaxaystay baa Muqdisho guri lagu xidhay. Neba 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 inaad soo laabato. Lagu ogaa inaad Al-Shabaab korinaysay, lagu ogaa wataase. Bal Muqdisho hadda qaraxa ka dhaco, wataase Muqdisho. Xasan Shiikh baa dalkii xoraynaya, ilaa goboladiinima hadda laydii xoraynaya. Shalay baad ka dhaqaalo badnayd, beesha caalamku ku siinaysay, miidiyahaad lacag ku bixinaysay, amniga aadan anaa ugu horreeyo. 3000 baan qaadanayay bil kasta, 3000 baan qaadanayay si aan u dambambasno wax walba oo la samaynayo. Anaa miidiyahaas meel halkaa TikTokta ka hadlayo $3000 baan bishii qaadanayo, bangiga igu soo dhacsi. Beesha caalamkii baa maanta Farmaajo, Farmaajo SBB raggii abuuray baanu aye okaa maanta amni, amni, amni. Ilaahayna Xasan Sheekh abgaalkiisa buu ku dira qarmuunta dhashay oo guryihiis ka gubaysa. Waar madaxweynihina garab istaaga sida Daaroodka. Marka mid Daarooda yimaado bumbuunihi madaxweynihin oo madaxweynihin waa nirageede, wallaahi waa daacad Xasan Sheekh ee madaxweynihiina garab istaaga, hala garab istaago madaxweynihiina niyo. Soomaydi garan, madaxweynihiina hala garab istaago. Barmada Xasan Sheekh, barmada Xasan Sheekh, ninkaasaa qalbadda jaray. Sawreerka Mareexaanba masayr bay u dhintaan ilka yar. Ninkanaa soo qalbadda jarayba, warmee badda jaray. Barmada Xasan Sheekh, barmada Xasan Sheekh. Haye, maxaad naga bedeli? Maxaad iga bedelin dee? Wallahi naar naar baan wax ka midh a, wallahi inaan laba kaaga dhigan. Barmada Xasan Sheekh baa aniga dantayda keenay. Aniga nin walboo garab igu siiyey, nin walboo maamulkaygaa taagay. Wari ay dhegayso, Sheekh Shariif baa soo maray dagaal baan halkaa ka shaala ka gala maamulka Khaatumuu yiri. Haye, way tageen. Haye, waa la diiday, Daarood baa diiday. Hawiyaa hadda yimi, maamulkaygii Habar Gidir Fiqi, Wasiir Fiqi iyo Hawiyaa keenay oo halkaa fadhiistay. War adeer macaa, ninkii kula siyaasadaa kula walaala. Anigu leefleefkii bartay. Majeerteenba markay Hawiye leefaya waxay yahaan Daaroodka yaryar. Mareexaanku markay leefleefayaan annagaa curadkiiyo Daarooda siyaasiyiinta waxna weydiiyaa. Amba maanta leen Daraawiish baana halkaad ka leeftaan labada dhinacba waa ka leefayaa. Buskudhiiqii laysla barayey Hawiyaa imanaya waa leefayaa. Saa qaansayno haddaan dantayda ka arka waa leefleefayaa. Wallay ka tahay in leefleef kii waa laysla barta, leefleef laysla baray ee baashu bartay ka xidhanta ha laga xidho. Ogaadeen baan arkayaa walaalkay aan jeclahay Batimacad, Batimacad. Markaasaan dhaanta u qaadayaan hirgax hirgax dantaydii baa ilan ku jirtee. Ma jeerteen dhabayaco kalluunkii baan la qaadaya. War bahalku cuslaa naclaabaabki albaaba bahalku cuslaa. Labada casho dantayda waan wadanayaa. Halkan Hawiye barmada Xasan Sheikh 15 sanaan wareegay, halkan ay ka xidhantay qab. War maxaa idinka siiya dhul baahantay? 3F iibi, suug iibso, kaarayaal boorka ka jab. Waaba diin dhaqaaq waaye baa noqdayba. War leefleefka aynu badsanno. Midba meel buu dhaqaaqay. Haye, dee waa annaga hadda keensannay wata quwaddii Soomaaliya ugu weyneed baan keensannay. Dhubaantow leefleefkaa la barto waa iga talageliyo. Leefleefka inoo ballana dantiinna meeshaad ka aragtaan. Majeertaan markuu Hawiye doonayo inuu soo saaro oo kursiga ay rabaan Daaroodka yaryare Majeerteen Yaa wax weydiiya Maraykan? Annagaa wax nala ka weydiiyaa maxkamadda caalamka. Hawiye abaawanoo, waa runtaa noo abaawanoo Daarood yar yar leef markay dantooda ka gaayaan Hawiye daba madoobe weeye. Haye, war baashan Dhulbahantow dabayacadaha maaragtay leefleefkaanu ka baranay iyo Abgaal iyo cid walba aynu leefleefka ka baranno. War anu nin qolkiisa ma imaada. Nin walba fuyuuskaaga aamin, nin walbo fuyuuskaaga aamin iyo falaawarkaaga falowgaaga aamin. Qolkaygana anaa ku kibraa, anaa ku laandheereeya meesha. Nin walbo qolkaaga yar aamin iyo fuyuuskaaga aamin. Maxaa aniga iga soo doontaan horta? Dadkiina horta meelaha aada. Nin walbo qolkaaga aamin iyo fuyuuskaaga. Anu nina qolkiisa ma doontaan, ninnimadeedaan aaminsanayo, fuyuuskaygaan aaminsanay. Maxaad iga soo doontaan horta? Sooma dambeeyey ilmo Kablalax anaa ugu dambeeyey Kismaayana hadday ka 10,000 wiil baan u diraya. Weligaana Cabdi Axmed Madow waa fadhiya abidkeed. Maalintii Axmed Madow waa ka gaboobana wiil ugaadano birta calaashadaan keenaya. Runta kuu sheegay, inta jasiiradoodna waa isku qoray. Inta jasiiradooda maanta Kismaayo ku leeyahay waad ogtay. Waa wiil Harti ah markaa ka degan nin Dhubaanta ah. Haye, adiguna kumee Ural ma habeenna Ural baa kusii jiraya Etoobiyaan, habeenna Ural Habargidir, habeenna Ural Raxan Weyn, habeenna Ural Habargidir, habeenna Ural Kenyaan baa kusii jiidha. War nimankii maxaa helay? Xalay baa la derderay. War nimankii maxaa helay? Xalay baa la derderay. Tolkaana heshiis lama tiid, ummadda kalena heshiis lama tiid. Maalintaad kursi ku fadhiisatay ilma Kablalax baad ka bilowdaa iyo Majeerteen iyo Ogaadeen baad ka bilowdaa. Adagoo Dhulbahante intaad wasiiradii eeda ka wada qaado, seerabi intaad u wada dhiibto, wasiirka kalluumaysiga waa Dhulbahante, wasiirka biyuhu waa Dhulbahante, wasiirka xaabada iyo qurfafoofta iyo waa Dhulbahante, taliyahan ma Dhulbahanta, saraakiilkan Hawiye magacaabay haa deji, kani ma Majeerteen baa haa deji, kani ma Ogaadeen baa deji, Mareexaan, Habargidir, Abgaal, Raxan Weyn ku daabul. Hadhowna Dhulbahanta afa walaala abtiyadayow noo keena sagaalkii xildhibaan. Wallay kaa tahay, walle walle bay kaa tahay, walle walle bay kaa tahay. Halkaas Ugaadeen yimi waryaa. Tan iyo maalintii Ilaahay uumay Cagdheer halkaa kursi kama ay qaban. Halkaas yimi waryaa Xamsi.